Meesha Qaadisiye la yidhaahdo markay muslimiintu qabsadeen oo nimankii reer Faaris ama boqortooyadii Bershiya, waxay taariikhda lagu odhan jiray, ay haysteen ee dabcaabudka ahaa, muslimiintu markay qabsadeen, Sacd ibn Abi Waqaas 10kii nin ee jannada loogu bushaareeyo ka mid ahaa Sacd. Weli min baabi alfaa'ida, 10kii saxaabe jannada loogu bishaareeyey waa ninka keliya ee rasuulka aabbihii abtigii ahaa, oo rasuulku uu odhan jiray: "Kani waa abtigay." Ragga markuu la kaftamaya saxaabada qaarkood, "Bal qof idinka mida abtigii hay tuso oo garab fadhiya. Haadaa khaali," buu nabigu odhan jiray salawatu llahi wasalaamu caleyh. Manaaqib badan buu leeyahay, hadda aad uma sii gelaya arrinkiisa. Sacad mustajaaba dacwana uu ahaa, ninkii u dambeeyey xagga geerida iyo dhimashada 10kii saxaabada jannada loogu bishaareeyey, Sacad bin Abi Waqaas baa u dambeeyey. Sacad baa markaa ciidanka mas-uulka ah, wuuna yaro xanuunsanaya. Maalmahaas magaalada la furanayay waa yaro xanuunsanaya. Muslimiintu dhib aada u weyn baa ka qabsaday nimanka meesha furashadoodii, waayo quwad aada u fara badan, kumanaan maroodiye ah oo la tababaray oo loo tababaray inay dadkana jiidhaan, daarahana dumiyaan, fardahana ku tuntaan baa loo tababaray. Oo hadda maanta beebeeyaasha iyo kaarayaasha la soo daayay militariga oo kale ah, oo dee saa cagta xumarinaya ayay ku soo daayeen nimankii gaalada ah. Howlo badan, mucjizaad badan baa ka dhacay meesha, karaamaad badan baan ujeedaa baa ka dhacay. Sacd ibn Abi Waqaas markii la furtay magaaladii Qaadisiya ayaa Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la keenay hantidii laga qabtay nimanka gaalada ah, dahab iyo fido iyo khayr fara badan iyo hanti badan baa la keenay. Falamaa ra'aaha damacat caynaahu, markuu arkay haniimadii faraha badneed ee laga qabtay wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu akhriyey Suuratu Dukhaan laba aayadoodoo ku jira aakhirkeeda, isagoo ilmaynaya oo taagan: "Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin." Waa aayaadkii Fircoon Ilaahay kaga warramay markuu halaagay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahy marka: kam tarakuu, imisay ka tageen nimankaa inay diinta qaataan diiday ee boqortooyada wakhti dheer dhisan ahayd ee awoodda ciidan boqolaal kun ay jeyshkoodii ciidankoodu ahaa, imisay ka tageen? Min jannaatin, beero kala nooc nooca waxa ka soo baxaya, wa cuyuunin, iyo ilo burqanaya oo biyo ah, wa zuruucin, zuruuc iyo xubuub, wa maqaamin kariimin, iyo maqaam iyo goob wanaagsan. Saxaabadii buu isugu yeedhay. Markii meeshii gacanta lagu dhigay, jeyshkii dagaalka ku jiray baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi: qaniimadii baa halka lasoo dhigay, rag badan baa dhaawaca, kabihii rag bay ka idlaadeen, qaar baa maryahoodii jeexjeexan yahay, waxaa la sitaa waa laba go' oo keliya, wasaaradda iyo baahidii way iska badan tahay, raggaasi dhiiggaasaa ka da'aya, waa dhaawacan yihiin, wax lama hayo, waa la busaaraysan, maryuhu waa jeexjeexan yihiin. Meesha waxaa lasoo dhigay oo lasoo tuumiyey waxaanoo dahaba, waxaanoo fida ah, waxaanoo adduunah, waxaanoo dhara, waxaanoo hargo oo maaragtay ay ku isticmaali jireen, waxaanoo gogla ah baa lasoo dhigay meesha. Qasrigii weynaa ee madaxtooyada laga xukumayey. Ciidankii markuu soo feelay gelinkii dambe maalintii buu Sacad la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Haadihi amaanatun, famaa ra'yukum?" Tani waa ammaano, ka taliya, maxay idinla tahay? Jihaadkii waa galnay, meeshii waa qabsannay, hantidii waa isu soo ururinay, hantidani waa ammaano, ka taliya. Ra'yigii saxaabadu yidhahdeen bal fiiri. Qaaluu: "Naraa an tadfacaha lilkhaliifati Cumar ibn Alkhadaab." Famaa akhaduu minha dirhaman walaa diinaara. Waxaanu ku talinaynaa annagu, waa saad sheegtay, waa ammaano, hantidaasi say u dhan tahay amiirka muslimiinta ee Madiine fadhiya ha lagu simo, baanka muslimiinta iyo bangigooda baytulmaalka ha lagu shubo. Hal shilin, hal shilin kamay qaadan. Intaas oo ninna waa ku dhimatay meesha, intaasoo muddaana waa la dul fadhiyey, waa dhaawacan yihiin, maryahooda waa jeexjeexan yihiin.
Kabahoodu waa arradan yihiin, waa la baahan yahay, xaasasyo carruuray ka yimaadeen, guryaha ay degan yihiin waa qolqol carshaan ah bay degan yihiin, cariishyo ah. Ma aha maanta inagu nusaska ee baloodhadan aynu ama leenahay ama kirada ugu jirno ma aha. Saasaanu arkaynaa bay yidhahdeen. Innaga maanta ka war, dee xoolaha maxaad idinka weydiinaysaa? Ciidankii dagaalka gale meesha ku dhammaaday waxaa hayeyna dee aynu kala qaybsanno, waxoogaana dee xaggii loo diraa la dhihi lahaa, sooma? Ama ninba xoogaa buu xasaysan lahaa. Adduunyadu micno lama lahayn, aakhiradooda iyo la kulanka Ilaahay, Rabbi agtiisa waxa yaallaa qalbigooda ku weynaa, waxanba kaga weynaa la qiimeynayo qofka agtiisa qiimo ku leh. Saasuu ku yidhi. Waa arrin yaab leh. Dad caynkaasoo baahan oo jirkoodii seefo iyo warmo iyo dhaawac dhiig ka da'ayo, maryahoodii jeexjeexan yihiin, fallaadhuhu ka jajabeen, ila dagaal bay ku jireen, oo seefihii qaar ka jajabeen, oo qaar warmihii ka jabeen, oo qaar gaashaamadii ka jabeen, oo qaar jajaban yihiin, oo qaar dhaawacan yihiin, oo qaar jiifaan, gaajada iyo baahida iyo aradka jira aad arkayso, haddana maxay sameeyeen? Fayadfacuuna alamwaala kullaha licumar. Maalkii oo dhan Cumar baa loo diray, waa la qaaday. Cumar bin Khadaab Madiinaa loogu geeyey qasrigiisi. Falamaa ra'aahaa Ibnu Khaaabi bakaa. Cumar markii loo geeyey buu ooyey. Intuu istaagay maalkii ayuu ooyey, ilma ka soo daadatay, ilaa ilmadii ka soo daadatay garhkiisa intay qoysay oo dhaaftay laabtiisa u daadegtay. Waa aamusan yahay. Maalkii waa la soo dhigay, ciidankii sidayna waa taagan yihiin. Waa ooyayaa Cumar, muddo ilmaynayo, aamusnaa, maalkiisaa weegay. Wa qaal, hadalkiisa qiimaha la fiiri: "Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ina qawman dafacuu hada la umanaa." Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha aan macbuud xaq lagu caabudoo kale aanu jirin isaga mooyaane, ragga hantida caynkan ah anigoo duruuftooda og soo dhiibay ee soo qaaday ee keenay, wallaahi waa dad aamina buu yiri dadkaas. Wallaahi dadkaasi waa dad aamina weeyaan buu yiri. Waxaa ka mid ah hadalladiisii uu tilmaamay: "Amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam." Maalka muslimiintu ay wada leeyihiin xoolaha agoontoo kaleu la mid yahay. Weli ma isnidhi arrintaa innagu xoolaha agoonta, agoonka bas baynu u naqaana. Muslimiinta maalka ay leeyihiin sida maalka agoonta laysaga ilaaliyo waa inaad isaga ilaalisaa. Maxaa yeelay ammaanadu waa akhlaaq wanaagsan oo qof kasta ugu yeedhayso aamin ah inuu xuquuqda Ilaahayna ilaaliyo, xuquuqda addoommahana